Bad bay keentay doonidan lahaa bayla ugu dhoof.
Wallaahi bilaahi tallaahi, go'aanka Hawiye qaata waxa weeye in la dilo Farmaajo, inuu iska bixin madaxtooyada. Haddii 7 beri uga guuri waayo, wixii ku dhaca isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Annaga Hawiyaana lama haysto, waa la dilaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa beentaa. Madax kuti iimaankii beelay baa tahay, ummadda Soomaaliyeedna burbur iyo halaag la doonay.
Caalamka og, beesha lixada og, Soomaaliya og in laga qaaday Farmaajo. Adba og tahay, xoogaana looga qaaday, zoo aa looga qaaday, zoo faataxa loogama qaaday.
Brofesoro xaalkaaba oo kaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed Faaruq waxba kuma dhex jiraan, waa maran yahay baan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo karbaashka madax kutida, la dagaalanka dabargoynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro sii share garay, page-kana follow garay oo like-ta ku boob. Barnaamijkaas arrimaha bulshada iyo karbaashka madax kutidana sii share garay oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Madax kutidna daaqadaha uga tur, daaqadaha. Wuxuu yidhi saylow libaaxubaa hadduu sabana gaajoodo, seerigaa garduubiyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabadii iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sarsar waa u bannayn jiray halkuu saaro jeenyaha. Sadqa ma laha naftuu maalintaas sare u qaada. Madax kuti oo rafadkii ugu dambeeyey rafanaysa iyo ummaddii Soomaaliyeed midnimadii iyo qarannimadii iyo isjacaylkii iyo dowladnimadu macaankay leedahay ogaatay oo dhadhamisay. Muqdishaan gubaynaa, Boosaasaan gubaynaa, magaalooyinka Soomaaliyeed baa xabad ka ridaynaa. Noloshoodu waxay ku jirtaa madax kutida, noloshoodu waxay ku jirtaa in dad Soomaaliyeed le'daan, in ummad Soomaaliyeed la xasuuqo. Maantana Muqdishoa loo murmursoonaya. Xoogaa yar bay laydh ka baxay, xoogaabaa dadkii naaca u martay, xoogaabaa waxa weeye qaraxyadii iyo dilalkii joogtada ahaa iyo geeridii iyo tacsidii maalin walba noo tilay baa la waayay. Si marka taa loo helo, waa in maalin walba goodi iyo hanjabaad iyo waa burinaynaa iyo waa dilaynaa iyo waa qarxinaynaa iyo waa ololinaynaa iyo hanjabaad. Si doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa baa lihi, agteeda ayaa lagu dhufta, day garan weydana gogaa loo gashaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadoodii iyo qarannimadoodii 40 nin, 40 nin waxaan gaadhin ayaa hortaagan. Nin halkana oo qolyihii dadka Soomaaliyeed dhiiggooda cabbi jiray ee dhiig miirata ah, dadqal ah, dadqal horror vampire ah, oo wuxuu leeyahay waa dilaynaa haddaanu reer qasaxnahay. Waa been, waa been. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxan Weyn, dadka Soomaaliyeed nolol bay u baahan yihiin. Daarood nolol buu rabaa, Hawiye nolol buu rabaa, Dir nolol bay rabtaa, Raxan Weyn nolol bay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed isku soo wadaduba, goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba, nolol iyo farxad iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo nolol iyo shaqo iyo camal iyo waxbarasho iyo caafimaad bay u baahan yihiin. Adaa u xiise qaba, adaa u xiise qaba, adaa u xiise qaba oo horarnimadaadii iyo bahalnimadaadii doonaye. Dadku nolol bay rabaan. Bal dadqalkan, dadqalkan eegay, ilaa eeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi, go'aanka Hawiye qaata waxa weeye in la dilo Farmaajo, inuu iska bixin madaxtooyada.
Bilaahi bilaahi tallaahi, waa beenta. Hawiyana go'aankaa ma qaadan, mana odhan, iskumana raacin, kugulamana jiraan. Dadka Muqdisho degan ee ku nool ee nolosha raba ee caafimaadka raba ee waxa weeye shaqada raba ee mustaqbalka doonaya, dhalinyarta badda ku dhimanaysa, wallaahi cid idinla qabtaa ma jirto. Madax ku tiyey, madax ku tiyey, cid idinla qabtaa ma jirto. Go'aan Hawiya isku raacay oo Farmaajoha lagu dilo meel ay isku raaceen iyo meel ay ku qoran tahay midna ma jirto. Nahaab kadaab oo Ilaahay ka furtay baata, oo dad qal ah, oo dad cun ah, oo fulay ah. Adaa aduun baa iska yidhi, adiga iyo kuwa kula noocay xanuunka un baa yidhi. Dadka Soomaaliyeed dowladnimay rabaan, Muqdisho nolol bay rabtaa, caasimadii qaranku waxay rabtaa. Annagaa runta idiin sheegayna. Madax ku tiyey, xusulkay intuu xabaal ka sarreeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aadii baan maray. Xusulkay intuu xabaal ka sarreeyo, madax kuti iyo dadqal iyo iimaan laawe iyo siyaasi akhursamaan iyo calool shaqayste iyo tuugo iyo hadhgumaysi waa noo dagaal. Qabiil bay madax goosataa. Daarood baa sidaa yidhi.
Hawiye haddaanu nahay saasaan dhiri, haddaan Daarood nahay saasaan dhiri, haddaanu Isaaq nahay saasaan dhiri, haddaan waxba kama jiraan. Tug Ilaahay ka furtay ayaa dadka tunka ku sitee, shacabku nolol bay rabaan. Bal af bushaasha oona cadaygu qaban qaad u adigaa lagu yahay abwaanka Soomaaliya afkaagaa u talin lahayd. Af lohlo wuxuu u egyahay mid aan beri Suudaan ku arkay, af lohlo la oran jiray, af lohlo.
Haddii 7 beri uga guuri waayo, wixii ku dhaca isagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Annaga Hawiyaano lama haysto, waa la dilaynaa, meedkiisna aan la saarin, madaxiisa ku dhacasayna. Toddoba wiil buu naga dilay hadda kahor, Cabdinacash meesha ku dilay oo meedkooda la la'yahay. Ayadaa ugu aragnaa, meedkiisana la arki maayo. Waa gubaynaa markaan dilna meedkiisa.
Waa gubaynaa markaanu dillo kadib. Afka day, afka qushaashkaa day. Bimacnaa ninkani waa calooshoodu shaqaystayaasha madax kutida kuwa kasii hooseeya. Eeg, madax kuti mindiyo xun baa kasii hooseysa, mindiyo xuntana margiyo xun baa kasii hooseysa, margiyo xuntana komentiyo xun baa kasii hooseysa. Kani waa mindiyo xun, waa kuwa madax kutida kasii hooseeya oo luflufka ka qaata wey. Mindiyo xun baa la yihahda. Waxaanu qarxinaynaa, xaggee la qarxinaya? La rabaa in la qarxiyo oo la baabiyo waa Muqdisho, waa caasimadii qaranka. Waxaa la diidayaa nolosha ummadda Soomaaliya, laanna haddii Muqdisho degto oo xasiloonaato oo hagaagto oo ay naqnaq noqoto, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa hagaagaya, gobollada oo dhan baa barwaaqadu gaaraysa. Intaasaa lala dagaalamaya, intaasaa la diidaya. Markaasuu magicii ummadda Soomaaliyeed, magac dhan, qabiil dhan oo Hawiye la yihahdo, magacu halkaa soo saarta. Imisaa shiikha, imisaa shariifa, imisaa baahan, imisaa caafimaad u baahan, imisaa nolol u baahan, imisaa shaqo u baahan oo Hawiye ah oo dowladnimo raba oo sharaf raba oo Ilaahay yaqaan. Kaasoo midhan baa la arkayaa, ummadda Soomaaliyed o dhan baa loo qabanaya. Noocaasa oo kalea la arkaya, Daaradoo dhan baa loo qabanaya. Noocaas oo kale hadlaya, Hawiye oo dhan baa loo qabanaya. Kuwaasaan la dagaalamayaa. Barnaamijka sheergaraya, ii sheergaraya. Waxaan la dagaalamayaa tuugo madax kutu iyo mindiyo xun iyo margiyo xun iyo kumantiyo xun baan la dagaalamaya. Ii sheergaraya barnaamijka. Af lohlo u soco.
Waa inaan helnaa beesha Mareexaan oo ka dhashay ugaaskeeda iyo odayaasheeduna jawaab deg dega waa inaan ka helnaa oo afar maajo inay qaban karaan, inay qaban waayaan. Haddii labadaas mid aan ka weyno, xoog baa iskaga saaraynaa. U daahimayna Ameerikaa saarnay, Maxamed Siyaad Barre Xamar ka saarnay, cid kastoo soo guraysaa ka saarnay. Hawiyaa saaray, Hawiye, beesha Hawiye. Beesha Hawiye waa cududa Xamar degan, cidna uga habaysan mayso. 1 milyan oo qori bay haystaan ciidanka, 1 milyan qorina kuwa ku filan yihiin inay ka saaraan.
Hawiye waa dad sharaf leh, cuqaal leh, waxgarad leh, Soomaali ah, nolol raba, caafimaad raba, shaqo raba, eegay fahmay adduunku maanta wadajir iyo dowladnimo iyo qarannimo wax ka sokeeyaan waxba lagu heli karan. Bal orod Daaroodnimo kusoo hel baasaboor, bal orod Hawiyenimo baasaboor kusoo hel, bal orod aqoonsi kusoo hel. Anuu nin madow oo Afrikaan ah oo Soomaaliya baa caalamka laga yaqaanaa, cidna ima taqaan. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn iyo Jareer iyo Gabooye iyo Banaadir cidaan ahay cid ma taqaan. This is African man. Haddii hoos looga dego Soomaali waa bes. Balse waxaan rabaa, kani waa mindiyo xuna, waa xayawaane. Waxaan rabaa aqoon-yahan, brofesor. Dadka Soomaaliyeed baa beri ducaystay, waxay dhaheen waxaa la nacay askartii, corneyl iyo generaalkii iyo sarka baa la nacay. Dadku Soomaali waa ducaysata, Soomaali waa ducaysata, ducadana Allah waa ka aqbalaaya, balse waxbay ilaawaan. Ilaahow mid khayr ma dhahaan, Ilaahow waxaasaan ku weydiisanay ee wax khayr nooga dhig ma dhahaan. Corneyl iyo generaal baa la nacay. Ilaahowna dhaafisa askartan, Ilaahow aqoonyahan baanu kaa barin, Ilaahow aqoonyahan baanu kaa barinay, aqoonyahan khayr qabaanu kaa barinay. Lama oran Ilaahow aqoonyahan baa lihi. Markaasaa habaarqabo oo dhan Soomaaliya jug kusoo yidhahda, professor hebel, professor, doctor, waa wada professor, waana wada aqoonyahan. Cashuurtii iyo dhididkii iyo dhacaankii ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha dheecaankoodii iyo dhididkoodii ayay wax ku soo barteen, iyagii baana maanta dalkii iyo dadkii duminaya. Ninkani waa professor, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey. Bal waxaad la eegtaan professorkanu meeshuu joogo. Eeg, waa aqoon-yahan, bal ila dhegeysta.
Kasoo kala baxay baaqidaasi, keebaa sharci ah ee socon doona is leedahay?
Waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay xafiiska Farmaajo xoogaa looga soo qaado, Rooble xoogaa lagu geeyey, xooggii lagu geeyay asa jooga, xooggiina ku shaqaynaysaan, maxaad naga weydiinaysaa? That history, Farmaajo waa is in history waaye.
Xoog baanu kaga qaadnay, xoog baana lagu geeyay, xooggii baana meesha yaalay, maxaad naga weydiinaysaa buu leeyahy.
Waa professor ninkani, ninkan waa aqoon-yahan baa layidhi, professor dhan oo Jaamacadda Muqdisho wax ka dhiga wey. Waa professor. Ha, tin madow kuma taal, tin madow ma leh. Waa aqoon-yahan. Dhimrin iyo tartiibin iyo war sidaa maaha, war adduunku saa uma noola. War aqoontu waa inay ku hagtaa. Aqoontu haddaanay shaksiyad wadan, aqoontu haddaanay diin wadan, aqoon maaha, waa weel maran. Ninka 70 jirka ah ee profesorka sheeganaya ee arday Soomaaliyeed wax u dhigaya, ardaydu soo saaraya tolo maxay noqonaysaa? Ila qof weliba, macallin kasta wuxuu yahay unbuu soo saaraya. Ninkaasi maanta jaamacad buu dhigaa, waa professor baa lagu leeyahay, ardaydu wax baraa maxay noqonayaan? Ilaahay baa idinku dhaashay. Wuxuu taagan yahay suug, suug baan adeegsanaynaa. Waa aqoon-yahan. Aqoon-yahan ma jiree, shahaado dadkani ma wataan, waa iska sheegtaan. Sababtoo aqoontu waa qofku ugu dhex nool, xumahay kaa celisaa. Alaaqal xitaa maadi haddaad leedahay wuxun baad eegtaa, indha indhaysaa. Bal adigu aqoonta aakhursamaan iyo profesorka aakhursamaan la daawo haya.
Nobody will ask him. Midda kale, waaba la ogyahayba, guddiga hogaaminta qaranka, mujtamaca caalamka og, beesha lixaada og, Soomaaliya og in laga qaaday Farmaajo. Adba og tahay, xoogaana looga qaaday, zoo aa looga qaaday, zoo faataxa loogama qaaday.
Suug baa looga qaaday buu leeyahay, suug, faataxa loogama qaadin, suug baa looga qaaday buu leeyahay. Anagu meel Farmaajo suug wax lagaga qaadayna ma arag, haddana dhici mayso. Madax ku tiyey ku biyo cabba. Wallaahi Soomaali dambe inaanay qaxayn, Muqdisho dambena inaan laga qaxayn, inaan shacab Soomaaliyeedoo dambena laysla jiidhayn. Ninkani siyaasi maaha oo musharax maaha, waa brofesor jaamacaddiga. Kan kale waa qowleysato isbaare fadhihi jiray. Isagu wuxuu rabaa intii unbuu doonaya inuu dadkii uu laayo oo qarxiyuu rabaa. Kan waa aflohlo waa gartay, aflohlo waa gartay. Laakiin brofesorkii dhammaa ee aqoonyahanka lagu sheegay oo kaa suug baa lagu qaadaya, suug buu leeyahay. Farmaajo looma dan lahaa. Dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo Muqdisho see bay u degtay? Incredibly, incredibly bay leeyihiin. Muqdisho sidee bay Muqdisho u degtay? Sidaan Muqdisho la ysugu layn, sidaan Muqdisho xabad uga dhicin? Ileen marka dad Soomaaliyeed le'daan ayay kuwana dhergaan. Madax kutidu waxay dhergaan marka qof Soomaali yahay dhinto. Cid asxaan u haysa Muqdisho iyo Soomaaliya ma jirte. Nin waliba jeebkiisa iyo calooshiisa ayuu doonayaa. Annaga maxaa inoo dana marka daynu nahay shacab Soomaaliyeed, dadka damiirka leh ee dadnimada leh? Korkeenna intii laysku dili kara waa laysku dilay. 30 sannadood lagu filanta reer Muqdisho. Marka waxaan leeyahay, caasimadda qaranka Soomaaliya meeshaad u hagtaan bay u hagmaysaa. Waxaa la diidayaa waa noloshiina, waxaa la diidayaa waa gobonnimadiina, waxaa la diidayaa waa barwaaqadiina, waxaa la diidayaa oo la qaxinaya oo ubadkiina. Nimankan madax ku tida ee daalimiinta ah, ee siyaasiyiinta ah, ee aqoon-yahan aakhursamaan ah, ee siyaasi aakhursamaan ah, ee tijaarul xarbiga ah, ee dabaqyada dhaadheer dhistay, dabaqyada dhaadheer dhistay, naagahoodii iyo caruurahoodii Yurub iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Cumaan iyo bay u fadhiyaan. Cidda la raba in la qaxiyo oo la burburiyo waa shacabka. Ka hortago, iska celiya, damiir isu yeela, damiir isu yeelo, diida. Aqoon-yahanka iyo isimada iyo waxgaradku nooca markay arkaan ay tvda soo fadhiistaan, dhinaca kale waa inaad ka furataa TV kale. War haddaad TV wada, Facebooka soo fadhiiso oo runta u sheeg madax kuti. Gurigiina iyo garaacdiina baa la biyey, iimaanka Alla idinka qaad. Madax kuti waa madhargayaal wey, madhargayaal. Waxaan arkay shiikh, nin shiikh sheeganayo, wuxuu leeyahay maxaa bal wadaad iyo siyaasadba. Haddii siyaasadda Soomaaliya wadaad soo geli lahaa oo wadaad caadi soo geli lahaa, Soomaaliyeed hama noqoteen. Kii kitaabka siday hadduu intuu soo dhex galo dhihi lahaa, waaba hagaagi lahaydba. Ee mid afarta qable bara kaga timi oo iimaankii beelay wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjumo, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaa dib weyn. Siyaasigaa lagu soo haga, yaa u fadwooda, yaa yidhahdo waa saxan yahay. War dastuurkii Ilaahay intay ka gudbeen, dastuur kale oo dimuqraadiyad iyo gaalnimo iyo cilmaannimo ah buu fadwoonayaa. Waana shiikh buu sheeganaya. Kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjamo, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaa dib weyn.
Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi, wuxuu yidhi koobiyii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Waxay doonayaanna waa xalaalayaan, waxaanay doonayna waa xaaraantimayn. Waa kuwa baydgaabka ah, culimada caadiga anu kama hadlayo. Eegey, sii sheergare barnaamijkaas hadduu soo gaaro. Madax ku tiyay gabalbaas baa idiin dumay. Kubiya caba, Muqdisho waa dhisnaanaysaa. Ninkii doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu laayo, xasuuqoo cuno, wallaahi kaasun baa tegaya, musiibaduna kaasun bay la baxaysa. Oo walaalka Cabdicboodho iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyda leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijka barnaamij ku xiga, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.